Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la doonayo in xil culus loo magacaabo, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caawiyey sidii looga adkaan lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo afka furtay, shaacana ka qaaday in laba arrin midkood Al-Shabaab lagu tirtiri doono dhowaan. Ciidamada NISA oo xabsiga dhigay guddoomiye deegaan oo caana. Booliiska Soomaaliya waxay soo bandhigeen nin hubaysan, shaaciyeyna qorshihii uu damacsanaa oo dad uu ku layn lahaa. Xildhibaanad Sacdiya Frembina waxa ay helaysaa hanjabaado culus oo ku saabsan in lagu jana tegi doono oo nafta la dhaafin doono, xilli dhowaan ay caddaysay in sharciga qoomuluudka ay meelmarin doonto ama ay isaga degi doonto magaalada Muqdisho haddii ay ku fashilanto. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir si sharaf iyo karaamo leh, sabscribe u dheeg, ambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan hadeed nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga fakaraya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabo safiirka Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidaas sir ku soo bandhigay xogahaasna bannaanka ku caddeeyey wargeeska Africa Intelligence oo inta badan soo daabaca xogaha Afrikaanka qarsoon. Sida lagu sheegay warbixinta African Intelligence, Roble ayaa dhowaan muhiim u ahaa xiriirka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta. Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo celiyey xiriirkii labada dal intii xilka uu hayay kadib markii uu xumaaday 2018-kii, xilligaas oo dowladda ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo ay lahayd safaaradda Imaaraadka xilligaasi, taasi oo boorsooyin looga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, hase haatee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gacanta ku dhigtay. Waxaa hadda uu Xasan Sheekh ku daray Roble liiska magacyada shakhsiyaadka ay suuragal ka tahay in loo magacaabo safiirka Abu Dhabi, wuxuuna wajahayaa loolan adag oo shakhsiyaad kale ayaa kula tartamaya. Tan iyo bishii May, Roble ayaa xiriirkiisa Imaaraadka wuxuu muhiim u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ahaa shaqsigii u safray Abu Dhabi isaga oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda si uu madaxweyne Maxamed bin Zayed Al Nahyan u gaarsiiyo tacsi kadib dhimashadii madaxweyne Sheekh Khaliifa bin Zayed Al Nahyan. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sidoo kale isna aad u riixayo in xilka safiirka loo magacaabo qaar ka mid a shakhsiyaadka eheladiisa ah ee aadka ugu dhow ama kuwa saaxiibo ay yihiin. Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u xoogeystay, iyada oo dekadda Boosaaso ay maamusho shirkadda P&O Ports ee DP World hoos tagta. Sidoo kale Imaaraadka ayaa gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana sidoo kale dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ee gudaha dalka iyo dibadda ku sugan ay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble waxaa macquula inaan la geynin safiirka Imaaraadka ee la geeyo booskan uu fadhiyo Mahad Maxamed Salaad ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana Mahad loo wareejiyo xil safiir ama xil wasaaradeed. Hase ahaatee Maxamed Xuseen Rooble ayaa ahaa shaqsigii sababta u noqday in dalka doorasho ay ka dhacdo, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaas lagu eedeynayay in uu ka cagajiidayo doorasho. Laakiin dadka dowladda ka soo horjeeda waxay u arkayeen nin qiyaamay madaxweynihiisa oo micno badan aan ku fadhin xilligaasi. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta oo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa caddeeyey laba arrin oo xilligan muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo arrimaha Sida weyn Al-Shabaab dagaalkooda ugu xeelka dheer, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumanshuur ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Norway oo uu hogaaminayay safiirka Norway ee Soomaaliya, Danjire Hakon Seven, waxaana uu ballan qaaday laba arrin in ay xilligan ka kaabayaan Soomaaliya. Waxaa safiirka ku wehelinayay kulankan ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha horumarinta, Hedi Johansen, iyo Mr Ole Lideman, safiirkii hore ee dowladda Norway u qaabilsanaa dalka Afghanistan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo sare u qaadidda iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo Norway, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka kooxaha argagixisada ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka. Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa wafdigan uga warbixiyey sida wasaaradda diinta oo awqaafta uga howlan tahay in tiir ay ugu noqoto xukuumadda federaalka Soomaaliya dabargoynta kooxaha khawaariijta. Wasaaraddan waxay u taagan tahay ilaalinta qiyamka islaamiga ah, kaasi oo nafaraya ciribtirka afkaaraha khawaariijtu kaga been sheegaan diinteena xaniifka ah, kuna banaysteen dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya oo nabad ah, ka maran cagajugleyn iyo cabsigelinta argagixisada, ayuu yidhi. Labadaas ayaan ballan qaadaynaa. Sidoo kale waxa uu la wadaagay wafdigan uu horkacayo safiirka Norway qorshaha wasaaraddiisa ee la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, isaga oo sheegay in ay daacad ka tahay arrintan. Hadafkeenu waa inaan dalkan lagu arkin argagixiso fikir ahaan iyo ciidan ahaanba, waana sababta ay xukuumadda u qaaday howlgallo isku dabaridan oo cadowga ah dhan kasta looga naafeynayo. Wuxuu intaasi sii raaciyey, waxaan rabnaa inaan badbaadino dhallinyarada lagu marin habaabiyey afkaaraha qaldan ee ku dhisan dilka, isdilka iyo keligii muslimnimada, kuna hagno nabadda, walaaltinimada iyo isjacaylka islaamka. Sida ay uga soo laaban lahaayeen kooxaha khawaariijta ayaana ka shaqaynaynaa. Safiirkii wafdigiisa ayaa wasiirka uga mahadceliyey qaabilaadiisa, iyaga oo ammaanay howlaha u qabsoomay wasaaradda intii uu joogay, gaar ahaan shirweynihii culammada ee 24-ka ilaa iyo 29-kii Oktoobar sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa muuqanaysa in xilligan aad iyo aad loo eegayo sida uu u dhaqmayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab. Islamarkaana Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wuxuu dhowr jeer oo hore sheegay inuu yaqaano taatikooyinka kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee uu sugayo oo keliya in fursad buuxda la siiyo. Fursadahaas buuxda haddii la siiyana uu isagu tirtiri karo kooxda Al-Shabaab oo uusan u baahnayn xitaa ciidan aad u tiro badan, maadaama xeeladahooda si weyn uu u yaqaano, isaguna uu wax ka dejiyey markii Al-Shabaab ay qaadanayeen xeeladahaasi. Xildhibaanad Sacdiye Frembi ayaa sheegtay inay helayso hanjabaado aad u xooggan oo ku saabsan in la khaarijin doono, islamarkaana ay ka shalaynayso hadalkii dhowaan ay ka sheegtay Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Samatar ayaa sheegtay inay heshay fariimo hanjabaado dil ah kadib hadalkii muranka dhaliyey ee ku saabsanaa sharciga qoyska. Sacdiye ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixisay hadalkeedii, waxayna sheegtay in si qaldan loo turjumay. Waxay sheegtay inaysan ka mid ahayn kuwa u ololeynaya sharciga qaybta laga dhigay in ay tahay mid diinta islaamka si weyn uga hor imaanaysa, ayna ka mid ahayd dadkii sharciga diiday markii sannado ka hor la hor keenay baarlamaanka. Sacdiye ayaa sharciga nooca ay u ololeynaysa u bixisay magaca Sharaf Dhowr ee aan loogu yeeri karin magaca kale ee hadda uu huban yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale sheegay inaan marnaba baarlamaanka la marsiin karin sharciga ka soo horjeeda diinta islaamka ee qowmuluudnimada. Guddoomiye Sacdiyo oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland ayaa la kulantay canaan iyo eedeyn kala duwan. Afhayeenka Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo ka hadlayay kulan ay yeesheen mudanayaasha labada gole ayaa sheegay in baarlamaanka aan la horkeeni karin sharcigaasi.
Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaankeeda waa ay iska diideen sidoo kale, iyagoo tilmaamay in wasaq ay tahay taasi oo aan la meel marin karin. Hase ahaatee Sacdiya waxay wajahaysaa culays iyo weliba cadaadis aad u xooggan, iyadoo qaar badan oo ka mid ah bulshada ay ku taliyeen in laga takhaluso gabadhaasi, maadaama ay ogashahay laba nin inay isguursadaan, laba naagna inay isguursadaan, ninkii wax kufsadana aysan dembi ahayn, labadii zina ku heshiisana aysan dembi ahayn, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa heerka la kala gaaray iyo weliba fasahaadka dalka meesha uu kusii socdo. Soomaaliya xilligan zinada iyo waxyaabo badan oo diinta Islaamka ay xarimtay aad bay ugu badan tahay, laakiin sidaa oo ay tahay dadka falkaas sameynaya way ogsoon yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caroonayo si kastoo ay ku sameeyaanba. Laakiin haddii dowladdu ay tidhaahdo waxaan waa xalaal, waxay micnaheedu tahay in jiilka cusub ee soo koraya ay meel walba ku sameyn karaan fawaaxishta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.